Waa ayadoo dadka qaarna ay ii maleeyaan weli inaan xarigga ku xiranahay anoo meedah. Meeshaasuu noo joogay season 2. Marka meeshuu nooga bilowday, Galad oo xabsigii ku jiro oo weliba noo xiran aniga. Laakiin adiga haddii aad is leedahay waxbaad ka bedeli lahayd oo maanta aad tahay directorka, sidaad u dhammayn lahayd soo qor. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga waxaan kuleeyahay baad maanta ka mid tahay familkeena. Maanta muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Bal soo dhawaada team Dhaxal, waad islaamayaa. Filimkeena Dhaxal xalo noo soo gabagaboobay. Filimkiina wuxuu ku soo gabagaboobay Oday Ducaale oo xabad garka iska geliyey iyo anigii xarig ku xiran oo shiinahii aan adeegsan jiray oo madaxa iga dhuftay xabad. Bal talow maxaa dhici doona season 3 hadduu jiro? Ma soo laaban doonaa? Sidaas maa ku dhintay Ducaale? Sidaas maa ku dhintay? Bal season 2 aan generally ka wada sheekeysana maanta sidii uu u dhacay iyo sidii uu ku dhammaaday. Adiga haddii aad is leedahay sida uu ku dhammaaday waa ku qanacsan tahay, fadlan commentigaaga waa noo muhiim. Haddii aad is leedahayna kuma qanacsani, intaba soo qor. Okay, intaan u gudagelin waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan aa ujeediin waa officeka Gaf Travel and Logistics oo aan mar dhow ka furi rabno BBS, khaasatan low groundka. Insha Allah taariikh 8 wixii ka dambeeyo si official u furan yahay. Meeshaan aad igu imaan kartaan, meeshaan aad kasoo doonan kartaan qofkii safar rabo, qofkii cumro rabo, qofkii xaj rabo, dhammaan xitaa qofkii alaab rabo meel loo geeyo wuu soo dhawaanaya, qofkii visa rabo sidoo kale. Markaa la soo dhawaado. Okay, aan u guda galna marka muuqaalkeena. Maalin hore waxaa idin dhahay Galad ma dhintay mise ma wuu nool yahay? Dad badanoo waxaa jiro soo qoray Galad wuu nool yahay, laakiin scenarioga xaaladda say u dhacday maysa sheegin. Xaaladdan xalay waa aragteen, Galad ma dhimanin, Lowkaanna ma dhimanin, Shiinana ma dhimanin. Qofka meesha ku dhaawacmay ama ku dhintayna waa qof ka mid ahaa dadkii meesha ka soo qayb galay oo xabaddii Lowkaan iyo Shiina ka soo fakatay aa ku dhacday. Galadna wuu badbaaday, Lowkaan wuu badbaaday, Shiinana wuu badbaaday. Okay, taas qof ka soo jawaabay oo aan maanta soo qaadanayno commentigiisa ma lahan. Okay, aan guda galna marka qeybaheena kale. Season 2 kasoo bilow episode 1 ama kasoo bilowba aan dhahno season 1. Season 1 waxaa ogeydeen Duniye oo isbitaal ku jirto, operation indhihii Galadoo la xiray, anigii oo maaragtay odaygii ku falaashay, ninkii odayga ahaa oo dhahay soo xir. Meeshaasuu noo joogay season 2. Marka meeshuu nooga bilowday, Galad oo xabsigii ku jiro oo weliba noo xiran anigii Ducaale, Ducaalihii oo aanan ogeyn cidda xaday laakiin u maleeya Galad, anigii oo ah marka qofka bangi ka dhacay. Dad badan oo filimka daawanayay ilaa episode 7 ila maysan soconin oo yacni maysa ogeyn qofka aan ahay sida shakhsiyaddeeda rasmiga ah, laakiin shakhsiyad ii gaar ah oo waxaan lahaa oo aan dadka hoosta ka cuni jiray. Shakhsiyadeydaas khaaska ah dadka way ku haysteen oo runtii horta aad uga heleen filimka isku dubadhiciisii hore, si wanaagsana looga wada helay. Laakiin xalay markii uu filimka ku dhammaaday in anigana la itoogtay, Ducaalana uu isdilay, dad badan waxaan arkay marka gadood badan kasoo celiyey oo commentiyo kale soo qorayay oo aan runtii aanan aniga xataa naftirkeyga ma jeclaysan inuu filimka saas ku dhammaado oo dadka saas ahaan ka mid ahaa. Laakiin waa sida directorka uu sameeyey. Directorkan runtii dadaal badan uu geliyey filimka, waa ogtihiin. Laakiin adiga haddii aad is leedahay waxbaad ka bedeli lahayd oo maanta aad tahay directorka, sidaad u dhammayn lahayd soo qor. Mar kalena waan ku celinaya. Marka filimka overall wuxuu ahaa filim horta dab ah oo ii sheeg cinematographigiisa, soundkiisa, xitaa themeka color oo gaar uu lahaa filimkina aragteen in kale ma aqaan. Yani film international loogu tartami kara xitaa award uu ahaa, sheeko ahaan, samays ahaan, cod ahaan, dhan kastaba. Marka xalay tiyaatarka Astana laiskugu imaaday dhammaan jilayaashii filimka Dhaxal jilay, directorkii, sidoo kale dadkii crewga ahaa ee filimka duubay iyo saaxiibada Astaan. Marka aan isla aragno hadda pageka ugu horeeya Astaan waxaa saaran sawiradii koowaad. Sawiradii waa kuwanaa. Lowkaana ujeedaa, sidoo kale waxaan ujeedaa Kismaayo, waxaan ujeedaa Galad, waxaan ujeedaa sidoo kale Wardi, waxaan arkaa directorkii iyo Xamda. Marka Lowkaana arkoyaa sidoo kale mar kale. Marka dhammaan Diiriye iyo sidoo kale Ducaale oo sawir iskula jiro. Sawirkan runtii iconic waaye, in si geesa loo fiiriyo waaye. Marka dhammaan asxaabtii ayaa sidoo kale joogta. Marka waxaan isla arkaynaa wareysyadii ay bixiyeen, wareysyadii ay bixiyeen aan fiirinaynaa. Meeshan sidoo kale waxaan ku arkaa Lozina.
Sidoo kale waxaan meeshan ku arkaa Ubax. Wow, maasha Allah, meesha dad badanaa kasoo qayb galay oo Syria u taqaan idinka. Marka wareysyada isla aragno hadda ninkan oo kale saaxiibadu ka mid yahay dadka jilayaasha isla
Waqti aan u helin maahane inaan daawado
Dhawahay qofkii quruxda badan.
arkeena. Wasiina meesha soo socoto oo ninkii Bilaal ahaa meeshan.
Si fiican si raysan u daawo. Wallahi waxa igu xanuunka badan waa adeerka oo Ducaale la dhashay, igaarkan kalena abtigu ah. Taasaa igu xanuun badan. Adeerkaas isaga miskiinka ilmihiisu mustaqbalkooda u shaqaynayay, nololuu ka fakarayay, in walaalkiis uu waxaas uu kala kulmo xanuunka ugu weyn waayo. Wallahi waxaan rajaynayaa kow horta oda Ducaale in la soo qabto, adeer Ducaale horta kow in la soo qabto, laba in la badbaadiyo adeerkaas in la badbaadiyo, saddex Daahir in xabsiga laga soo saaro. Intaas hadday dhacdo filimkaas waa dhammaaday. Hadday intaas dhici weydana filimkaa naloo sii wada in la soo qabto tuuggii weynaaye ee xabadda ku dhufanayey siinka hadda ugu dambeeyey xabadda ku ridaya, igaarka magaciisa muxuu ahaa? Qays.
Ninkan horta waxaan ka dareemayaa inuu filimka daawaday. Bilaal Bulshaawi waa nin legend ah, filimka uu daawaday. Thank you aan leeyahay. Sidoo kale meeshan Lowkana joogo. Lowkana isaga waa taqaaniin ninkii xalay waxaa waaye odaynimada igu soo gaaday. Marka waa kana tuug miyuu taagan yahay.
Maskiina ahay, nin waxaa ahay edeb lahaa ahay. Ma ihi ciyaal suuq, ma ihi muqayil, ma ihi saqajaan, ma ihi tuug, ma ihi qofka actorka sida saxda waxaa laga rabaa haddii dabaalnimo loo dhiibay inuu dabaal noqon karo. Dadka markay ku arkaan dabaal dabaal ha ku maleeyaan, it's caadi, laakiin
Lowkan runtii horta characterkiisa uu kasoo baxay, intaan ka salaamaya asagana. Sidoo kale waxaan ujeedaa Atrisho Bariyey aa u taqaaniin, Manaalina ku jilaysay filimka.
Ma aqaan fikradda ay guurtay. Awalba waa saaxiibtii ay soo riixday.
Haddana.
Ay dhahdee waa samayn kartaa filinkan, gal, actoradaa tahay, waa kaa dhex arkooya. Okay aa dhaa, marka darteeda uu soo galay, waana sameeyey. Maya Manaal, characterkaaga waa kasoo baxday, wax fiicanaa samaysay. Commentiyada xataa markaa akhrisanaya saas ay igu soo qora oo Manaal wallahi filinka adaa meel dadka adaa
Caadi baa filimka way ka soo baxday runtii, been maaha. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye iskuul iskuulkii aniga waa jeclahay iskuul iskuul mar haddaan arko bes waa.
Bad my favorite name weyn Xamdi xitaa waa ka jeclahay. Roolkayga si guud wuxuu ka hadlayaa waa gabar indhool ee camoole eh, saaxiibteeda ahay. Gabadha caawinaad ay u baahan tahay inaa yacni bugaag u aqriyo, inaa meelaha u kaxeeyo, shopping usoo sameeyo.
Ugbaad ood u taqaanaan Xamda ama Xafsa, filimkeenii Mahuraanna waa taqaanin atriishadeedii. Ayadan intaa ka salaamaya, atriisho weyn waaye runtii, characterkeedana way kasoo baxday. Sidoo kale kan Astaan way kasoo baxday.
Wuxuu ahaa film oo muxuu ahaa time badan aan gelinay, only not keligay aan ahayn.
Maama Luul.
Saameynta ugu hayo waxay ahayd inaan ka bartay dhalinyaro muxuu ahaa shaqadooda yaqaan, rabana inay hore u sii socdaan. So
Luul characterkeedina way kasoo baxday, intaa ka salaama. Ayadana waa jilaayad weyn oo maaragtay ilaa iyo ayadoo yar weliba film soo jili jirtay. Marka filimkeeda characterkeedana kasoo baxday.
Macal caruurteyda magacii Ducaalaa baxay. Laakiin aniga
Tuugii weynaa ee Ducaale ahna waa kana. Ducaale aan dhihina Roble. Ducaale waa ninkii wanaagsanaa ee filimka Haboon. Roble marka wuxuu kaga duwan yahay xoogaa, waa nin lacag jecel oo dilaa ah runtii, asna wuu kasoo baxay characterkiisa. Sidoo kale waxaa meeshan ku
Iguma beeraba somaan balweeyaba tararararara. Magacaygu waa Cali Gacal Guleed, fanaan. Inta waxaan ka haysana waan ka duubay, musalsalkana waan ka jilay. Musalsalkaaba iiga wanaagsanaa waxaan heese qaaday.
Odaygan fanaan weyn waaye, sidoo kalena characterkii uu ku jilayay macallin uu ahaa. Wuxuu dhalay Galad oo waa taqaaniin Galad Diiri, odayga Diiri ahaa waaye. Characterkiisa uu kasoo baxay inuu caadi maaha, macallin macallin toos u ekaa. Sidoo kale waxaa meesha ku jiro oo aan hadayt arkayay saaxiibkii Cabdicasiis Samigay oo Wariiri ku jilaya runtii. Sidoo kalena waa macallin ninkan. Waxyaabuhu kaga duwan yahay dad kale waxaa waaye asagoo tuug jilaya haddana waa macallin jaamacadeed. Cajaa'ib, intaa kaa salaamaysa.
Wax baro, wax u faa'iideeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'iisowgaas waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed. Magaca filimkaa ku jilaayana waa Wariiri. Dadkoo dhan hadda magacayga caadiga wax yaqaan male, qof walba Wariiri igu caa. Wallaahi wax yar oo waalidka laga xado marka la yaryahay marka laga reebo, iyo wax yar oo bareega ardayda la kala xado ma ahane, wax weyn ma xadin weligay.
Tuugna ma ihi. Noloshayda caadiga iyo waxaan jilaayana aaday u kala fog yihiin. Ani waxaan ahay nin macallin ah, arday wax baro. Subax walba waxaan usoo kalahaa arday inaan wax baro, wax u faa'iideeyo. Haddana nolosha caadiga ah waxaan nolosha filimka waxaan ahay nin tuug oo qamarji ah. Marka wax xatooyo marka laga kaftanka laga soo tago, weligay wax ma xadin, qof bini aadan xoolihiisana ma qaadan, marka laga reebo inta kaamirada ay daaran tahay. May, wallaahi waa
Marka laga reebo inta kamera daaran tahay. Ninkan waa runtii actor weyn waaye, cajiib ah, saaxiibana aan nahay, intan aan ka salaamayo. Xalayna runtii ayadoo weliba xafladda ay socoto video call igu soo wacay oo aan video call kala socday howshii. Marka saaxiibadii dhammaantood intaan ka wada salaamayaa. Duniya ma arkin, meesha kuma uguma jeedo, maybe in gadaal laga soo gelin doona umalena. Sidoo kale waxaan ujeedaa Cabey oo ah kameramaanadii ugu fiicnaa ee duubayay, cinematographerskii ku jiray filimka, waana nin la fahmi karo, maaragtay, wada shaqayntiisa aa u xiisaysid. Dadkii soo duubaya filimkan kamid ah intaan ka salaamaya dhammaantood. Dhammaanna team Dhaxal waxaa idin leeyahay aad baad umahadsan tihiin filimka saad u qurxiseen, daawashadiina qurxisay. Insha Allahna waxaan rajeynaya in season 3 iyo seasono kale loo sameeyo. Idinkan waxaan idinkaga mahad celinayaa mar kale daawashadiina. Sidoo kale waxaan rabaa inaad haddana soo qortaan haddii aad u baahan tihiin inaad tusaalahaan sceneanka qaar idinkaga soo sheekeeyo kale. Sidoo kale haddii aad u baahan tihiin in behind the scenes oo kale laidinla soo wadaago, ayadana waa kasoo comment garin kartiin oo waa ila soo wadaagi kartiin, waan soo sameynaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay filimkii ugu dhammaadee 100-ka wax yaraa ka dhiman, hala dhamaystiro. YouTube channelkeena wax yaraa ka dhiman 100-ka, hana loo dhamaystiro. Marka waxaan leeyahay Gaaf Travel mar dhow la furi rabaa, ha laga faa'iidaysto. Aad baad umahadsantihiin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray oo markaa ugu horreysay YouTube channelkan soo booqatay ay tahay, please subscribe iska soo saar. Waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay. Waa inuu muuqaalka xiga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.